Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegnan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka, arrimo badan ee ku saabsan dhanka siyaasadda, waxyaabaha ka taagan dalka ayaan falanqeyn doonaa. Stuudiyaha barnaamijka waxaa martiigo arrimaha nala falanqeyn doono waa barasaab ku-xigeenka ismaamulka Isiolo, Dr Cabdi Ciisa ayaa barnaamijka martinigo arrimaha nala falanqeyn doono. Barnaamijkan halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Ugu horreyntii, dhaktaari, kusoo dhawow stuudiyaha STN, kuna soo dhawow barnaamijka.
Nuur, asalaamu calaykum. Aad baan u fiicnahay. Waa ku mahadsan tahay maanta inaa meeshan i keentid si aan dadkeena ula hadalno oo siyaasadda u falanqeyno oo waxa dalka ka socda.
Aad baad umahadsantay, daktari, sida wanaagsan aad adigana waqtigaadan siisay. Aan ku bilowno waxyaabaha siyaasadda quseeyo. Dhowaan waxaa gobolka Waqooyi Bari gaaray hogaamiyaha ODM Raila Odinga ayaa gaaray gobolka Waqooyi Bari. Garis ayaa lagu shiray. Adigana waa joogtay shirkaasi. Waxaana kasii horreeyey shirar kale uu Raila Odinga la yeeshay dhalinyarada. Waxaana kulankaasi kasoo baxay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi joogay inay shaaca ka qaadeen inay taageeri doonaan Raila Odinga iyo hamigiisa doorashada 2022. Bal si guud safarka Raila Odinga ee gobolka Waqooyi Bari muxuu ku saabsanaa? Baladaad noo sheegtay intaan arrimahaasi kale aan gudagalin.
Insha Allah, horta waxaan ku sheegi rabaa intaan Gaarisa ani aadin, waxaan la socday Raila Odinga, waxaanan tagnay meesha la dhaho Laikipia. 3 casho aan meeshaas ku maqnayn, kabacdi ayaan u gudbnay Gaarisa. Haddaa aragtid, waxaa la sheegaya hadda inaan saacadda la dhaho Mandela moment inaanu gaarnay. Hogaamiyaha ODM markii hore wuxuu doondoon jiray dad inuu isu keeno oo si ay xisbiga ODM usoo galaan. Hadda taas uma baahna, wuxuu u baahan yahay wax la dhaho coalition, dad ee wax isla qabsadaan. Ma doonayo dad daba socda. Soomaaliya wuxuu doonaya dad ee miiska isla fadhiistaan oo wax isla qabtaan. Markaas meeshuu hadda aloolaha ka wado waxaa la dhahaa Azimio la Umoja, waxaa isu tega midnimada ee midnimada Kenya ayuu ka shaqeynaya hadda. Marka haddaa aragtid Odinga, ani Odinga waxaan garanay ilaa 20 sannadood. Odinga London ani waxaan ka ahaa strategic advisor ayaan Odinga uga ahaa meelaha London. Marka odaygan waxaa weeye saacaddiisi yaa gaartay hadda inuu hogaanka la wareego. Marka ololahan ayuu hadda shaaca ka qaaday. Waxaa ka mid ah inuu la dagaalami doono horta musuq maasuqa, waxa ugu horeeya midnimada dalkeena oo Kenya, si uu dadka isu keeno, iyo xagga nabad sugidda iyo dhaqaalaha. Dhaqaalahana aad buu uga hadlay. Marka waxaan isu raacnay, waxaan tagnay Garissa. De Garissa haddaa waxaa lagu sheega madax goboleedka oo dadka Soomaalida, oo waxaa isku tegay dadka reer Isiolo, Garissa, Wajeer iyo Mandera iyo Soomaali dhinac badan ka imaadee. Kuwo kale waxaa ka imaadeen dhinaca Mombasa, Bungoma, Kisumu, meelahaas oo dhan Soomaali ah meesha isku tagtay si ay waxay tabanayaan inay u sheegaan Raila Odinga. Haddaa aragtid Raila Odinga waxaa weeye wuxuu 40 sannadood ayuu ololahan ku jiray si uu wax uga bedelo qaabka waddanka oo Loo hogaamiyo.
loo hogaamiyo.
Marka meeshaas markaas u tagnay, laakiin dadka waxaa la arkay inaa la dedejinayay, soo ma arkin? Waxay doonayeen inay sheegaan kulli may sheegin. Dad yar un baa ka hadlay oo meesha qaabka loola hadlayna waxaa weeye time iyo waxay doon sheegi rabeen timekaas lama siinin. Laakiin waxaa weeye meeting fiican buu ahaa, inkastaba dad unba meelahaas wax ka hadla ka sheegay, laakiin waxaa weye meeting fiican buu Gaarisa ka dhacay. Odingana iyo tiimkiisa markaan la hadlay aad bay ugu farxeen. Waxaad aragtay hashtagii wuxuu ka ahaa Baba oo waqooyi u socda oo waqooyi u furmaday. Dad badanna way kasoo qayb galeen oo waa loo sacabiyeeyey.
Marka insha Allah waxaan u malaynayaa safarkan uu si fiican buu u dhageystay, wuxuuna dhahay markuu hadduu hogaanka la wareego, waxa hore uu sameyn doono waxaa weeye wasaarad ee Waqooyi Bari khaas u ah inuu meesha kusoo celiyo.
Khaas u
Ilan haddaa aragtid maalintuu Kibaki la soo galay waxaa jiray wasaaraddaas, laakiin maalinta ay Uhuru iyo Ruto soo galeen wasaaradda meesha waa laga qaaday. Markaas waxyaalo badan ayuu meesha ka sheegay, wuuna dhegaystay. Haddana waa timekii ololaha hadda imaaday. Marka dadkeena badigooda waxaa weeye wiilashii soo kacay oo hadda iyo gabdhihii oonan kibande haysanin, ID cards. Markaas taasna wuu ka hadlay, because waxaa weeye hadda haddaa aragtid dad badan oo qaxootidana isu qoray ilaa hadda meeshii systemkii Kenya laguma soo celin. Dadkaasna way dhibaataysan yihiin. Waxaasoo dhanna waa loo sheegay, wuxuuna yidhi wax buu ka qaban doonaa. Waxaa lagu dhahay inuu walaalkiis Uhuru Kenyatta inuu la hadlo si deg deg oo nimankan ID-yaasha inaa la siiyo oo kuwii qaxootida isku soo qoray inaa dib xagga Kenya lagu soo celiyo.
Gartay, aad baa umahadsan tahay, Daktari. Aan fiirina arrintan kibaandhaha. Qof walba oo halkaasi ka hadlay arrintan aad baa loo soo hadal qaaday. Haddana waxaa lagu jira waqti ololaha inuu qof walba musharax wuxuu leeyahay arrintan iyo arrintan aan qabanaya. Arrinta haatan dadka Waqooyi Bari muhiim u ah waa arrinta kibaandhaha, waayo waxa waddanka haatan ka bilowday in dadka aan kuraha qaadin in la diiwaangeliyo. Marka Raila Odinga meesha ma ka sheegay ama shirarka ma ka sheegay in waqti kooban in arrintan Uhuru la hadlo sifa arrinta kibaandhaha xal loo helo haddaan eegno?
Mar badan buu ka sheegay. Haddana kibaandhaha keli maaha, hadda baasbooraha waxaa jiray wasaaradda dakhaaliya waxay ka heshay immigrationka Gaarisa, marka waa laga xiray xafiiskii. Haddana waa loo sheegay inuu si deg deg madaxweynaha la hadlo si dib loo furo, ile dad badanna waxay isdiyaarinayaan maalimaha xaj ka tegayaan, way rafaadaan soo arko. Marka horta inagu wadankan marti uma nihin.
Si fiican.
Haddaan Cabdinuur taariikhda usoo noqono, haddaan aragno historyga, dalkan laba qabiil ayaa iska leh, Masayda iyo Somali Ormo iska leh. Nimankan kale haddaa aragtid, kuwa mar horena waan kuu sheegay oo hadda kaambada haddaa aragtid, waxaa weeye Ngoni migration ayay dalka kusoo galeen. Kuwan kale waxay kusoo galeen Bahr al Gazel iyo Sudan, kuwa kalena Congo. Marka inagu dalkan Soomaali ahaan inagu marti uma nihin, dalkan inagaa iska leh.
Si fiican.
Marka second class citizenna ma nihin, waa inuu qof kasta waxaas aamino Soomaali. Marka haddaa aragtid tirakoobka, mar kasta tirakoobka marka la sameeyo waxun baana laga dhimiyaa, laakiin haddaa aragtid Soomaali meel kasta degan yihiin. Haddaa aragtid Bungoma, Kitale, Mandera, meel kasta Soomaalida way degan yihiin. Waa ilaa haddaa xisaab sax haddaa tirakoob la sameeyo ilaa 4 milyan way joogaan. Marka tirakoobka dalka haddaa ka qaadin ma number 4 mise number 5 baan soo galaynaa. Marka waa inaan miiska fadhiisanaa. Mar kasta haddaa aragtid miis hoostiisaan fadhinaa, dad baan u daba dilifinaa, gaadhaya baan noqonaynaa mar kasta. Markaas waxaas waa inaan laga baxo, inaan miiska la fadhiisto. Ilan waxaan qofkii kibandaa la weydiinaya, kibando markuu doonayo mise ID-ga, waxaa lagu leeyahay waxaa keentaa birth certificate awowga iyo ayayda, xagaa intaas ka keenaysa, adi dalkan baa ku dhalatay. Hay, waxaa jira dad oo qaxootida jooga hadda 30 sannadood dalkan bay ku dasheen. Dalalka kale adduunyada haddaad tagtay 4 sannadood meel haddaad joogtay waxaa wadanimadaas ayaa qaadanaysaa, citizenshipka. Laakiin maxaa Soomaalida lagu diiday? Waxaa weeye dadkan qaxootida Kakuma iyo Dadaab jooga waa ina si Kenyan citizen laga dhigo, soo ma arkin?
Dadaab.
Because saas qof oo meesha ku dhashay oo 30 sannadood jiro ayaa lagu leeyahay Soomaaliya muxuu ka garanayaa, xaguu tegey, xaggan buu ku dhashay, wax meeshan buu ka bartay. Marka waxaas waxaa weeye waa violation of human right iyo civil rightkiisa, waa ina dadka la siiyo. Marka qof Kenya ku dhashay oo awowgiis iyo dadkiisi oo dalka iska leh ayaa lagu leeyahay kibande laguma siinayo, vetting system. Marka vetting systemka horta inaa la diido, wax sharci ku dhigan ma aha, waa wax un Soomaalida loo soo dejiyey. Marka ani sidaan u malaynayo oo hadda ilaa hadda dad way ka hadleen, laakiin xoog lama siinin. Waa inaan miiska fadhiisanaa aan nahna haddaa waxaan sharcigan laga saarin oo vettingka, inaguni lama shaqaynayno, gooni baan susi taagayna, because dalkan waxaa 50 sannadood ayay xor tahay, 50 years of independence, 50 years independence, markas waxaa lagu leeyahay vetting baa lagu gelinaya. Ani taas horta waan kasoo horjeedaa. Marar badan waa ka hadlay, qofka xaqiisa waa ina la siiyo. Hadda waxaa jira dad oo meesha qaxootida isku qoray oo Soomaali ah oo Kenyaan ah oo waxay doonayeen inay dalka dibadda u baxaan, laakiin waxay u suurtagali waayday. Haddana kuma soo noqon karaan, isku jaamicad ma geli karaan, bangi ma furan karaan, shaqo ma geli karaan, because waxaa leeyahay kibanda ma haysatid, farahaga laba meel buu kusoo jira. Hadduu laba meel kusoo jiro, meel in laga saaro, meeshii saxda oo Kenyana waa inaa lagu soo celiya, ilan dadkan xaq bay ku leeyihiin dalkan. Qof oo meesha xafiiska iska fadhiya Nairobi oo le nimankan Kenyaan ma aha, wax sax ani uma arko. Marka waa inay waxaa baarlamaanka hadda aragtay imisaan ku leenahay, dad badan baa meesha noo fadhiya. Dadkaas oo dhan hadday isu imaadaan ay baatiyaashan kale ay laba dilif u noqonin, inay xaqa Soomaalida soo dhiciyaan ayaa sax ah. Marka hadda waxaanu gelaynaa ololaha electionka. Waxaa arkaysaa, waxaa maqlaysaa 5, 10 party kale oo Soomaali ayaa meesha ka soo baxaya oo mid kasta oo le anigu party baan samaysanaya. Dee partiga shicib ayuu u baahan yahay. Marka adi haddaa parties furatid oo shan qof oo partigaa fureen, marka meel aa gaaraysidba maba jirto. Waxaa la doonaya inaa lasu imaado oo hal party ee Soomaalida kasoo horjeedaan ina la samaysto. Laakiin haddaa qof kasta inuu madax noqdo aan la isdhegin, waa inaa la isu tanaasulaa oo la isla shaqeeyo. Midnimada aad bay muhiim u tahay, markaas baa meel gaaraysiin. Ani waa ogtahay, ani maalin aan Wajeer ka hadlay, wixii ka dhacayna waa la socotaa. Ani mar kasta ani waxaan u dagaalayay inay party Soomaalida maamusha In la sameeyo si aa berito meeshii lagaa soo erinin oo meeshii lagaa saarin.
Sax, in la sameeyo.
Soo marka party haddaa haysanin, hadda eeg maalintuu madaxweynaha Mombasa nimanka wuxuu la kulmay niman Kuwii ahaa Charity Ngilu iyo Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Wetangula, Raila.
Xeebta.
Meesha nin Soomaali maa ku aragtay?
Maya.
Nin reer Coast maa ku aragtay?
Maya.
Laguma arkin dadkeeni, soo ma arkin? Marka waay dadkan waxaa weeye party bay haystaan oo dadkoodii oo shicibkoodii ka dambeeyaan.
Ku gurtamaan.
Iskutuna inagu waxaan leenahay partigaas baan la soconaa, nimankan baan ka dambeynaa. Meeshii aakhirka miiska ma fadhiisan kartid, hoos baa fadhiisan. Hadda waxaan u malaynaya waa og tahay party kale aa soo baxay oo my movement oo la dhaho Upya.
Yes, in fact taas inaan ka hadalna raba. Markaad fiiriso dhanka waqooyi bari, labada isbuuc lasoo dhaafay waxaan aragnay siyaasiyiin kala gidsan oo qof walbana koox hogaaminaya, qaarna ay ka hor imaansan yihiin. Marka arrinta hadda ka dhawaajisay, waxaa soo baxday koox la yihahdo Upya Movement uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda. Siyaasiyiin badan ayaa ku jira oo qaar kasoo jeeda gobolka waqooyi bari ee Soomaalida, qaarna ay ka hor imaansan yihiin, qaarna xisbiyaal kale ay wataan. Marka arrimahan isbahaysiyadan faraha badan iyo xisbiyadan faraha badan maxaa saameyn ay u keeni kartaa gobolka haddaan eegna? Teeda kalena miiska ma fariisan karaan Soomaalida oo ma gorgortami karaan haddaan eegna?
Ma gogortami karaan hadda, soo ma arki? Because qala qaybsin baa meeshii soo galay. Haddaa aragtid in intuu Upya meesha soo bixin, party muu jirin, party kale oo soo baxay oo miiska garaacaya oo le inagu party Soomaali baan nahay meesha kuma jirin. Marka Upya u horeysa hadda. Marka Upya wax fiican bay sameeyeen, way isu imaadeen, waxay dhaheen inagu party ma sameynayno, movement ayaan samaynayna oo Upya la dhaho oo dadka waqooyi bari isu keena. Marka partiga waxaa ka dhawaaqay ninka la dhaho hadda wasiirka maaliyadda ee Ukur Yatani la dhaho. Markuu Ukur Yatani waxaan sameeyey oo dad ay isu shireen, fariisteen, inaguna waan ku dhex jirnay. Marka hadda waxaa aragtaa koox kale aa soo baxday oo ninkan oo kasoo horjeeda. Ani waxaan u arkay waxaas inay sax ahayn. Horta democracy wax walbaa lagu ogol yahay, laakiin meeshii haddaa aragtid dad walaalaha aa isu imaaday oo party weli 50-ka sannadood aan soo jirnay qof party samaysay oo Soomaalida hogaaminaya ma jirin. Allah u naxariista, waxaa ka dhex jiray herogeyga oo la dhaho Allah raxma Cabdisiraad Khaliif, niman oo Soomaalida u dadaalay oo baarlamaanka ani taariikhdiidan akhrin jiray. Nimankaas ma jiro hadda, soo ma arkin? Marka qof oo soo baxay oo dhahay dadka Soomaalida oo waqooyi bari aan hogaaminayo, ilaa hadda qof waa soo baxay ma aragtay adi? Ma jiro. Marka ninkan baa soo baxay, isagana reer Marsabit weeyaan, qabiil yar buu ka soo baxaa. Laakiin waxaas ninka qabiilkiisa lagu maaha inaa lagu eedeeyo, waxaa lagu eedeeyo program ku wado.
Programku wada.
Soo maa? Marka programkan Upya waxaa weeye program dadka sukeenaya oo waqooyiga oo si aan xaqeena usoo dhacsano, aan miiska u fariisano. Soo ma arkin? Ileen hadda ninkan waa wasiirkii maaliyadda oo madaxweynuhu u dhow yahay hadda. Soo ma arkin? Marka wuxuu dhahay dadkan isaga keligiis ma hogaamiya, ileen dad kale la fadhiya oo meesha u tegay. Marka waxaa ficneed inay baatiyaashan kale hadda lasa sameynayo oo yaryar oo laba qof mise saddex qof sameeyey inay isku soo biiraan oo mid xoog leh oo miiska oo laga dambeeyo inaan ahaano, oo dadkeenana haddana waxaa la dhahaa wax public participation la dhaho, inaan iyo civic education, inaan dadkeena u sheegno partigan movementkan baan sameynay, movementkanna wuxuu u dagaalami doonaa xuquuqda dadka reer waqooyi oo 50 sannadood la iloobay, soo ma? Marka Cabdinuur, ani waxaan u arkaa partigan Upya la dhaho iyo partiyasha kale la sameynayo inay isu imaadaan oo hal meel wax aan ka tabano.
Laakiin kooxdan uu hogaaminayo wasiirkan maaliyadda Ukur Yatani waxaa lagu eedeeyey in markii ay dadka u yeerayaan in dad kale ay hilmaamaan, aysan u yeerin, bedelkii ay toos ayagu la hadlayaan inay dad u diraan. Tusaale ahaan, markii adiga lagu baahan yahay, maadaama deputy governor tahay, in toos adiga lagula soo xiriiro bedelkii qof kale lagu soo diri lahaa. Dadka qaar saasay tabanayaan. Soo ma haboono in wasiirka uu qof walba la hadlo, uu soo dhaweysta, la wada hadlo, hal meel laga soo jeesto oo danaha dadka diiradda la saaro?
Wallahi taas wax fiican weeyaan, Cabdi Nuur, laakiin haddaa aragtay wasiirka hadduu mise qof baa jira meesha, mise qof buu la soo hadli kara, dad badan. Marka shaqadii waa inaa la kala qaybsadaa. Marka inaa wasiirka maaliyadda inaa meel xaflad lagu dacadeeyo oo lagu dhaho adigu waxaa waa tahay qof lasoo dirdirayo, waxaas waa laga fiican yahay. Marka laakiin iyaguna waxaa way khaladaad badan bay sameeyeen sidaa sheegaysa. Anina meesha waxaan haysanaa meel group ahna waa ka sheegay. Waxaa haddaa aragtid, Cabdinuur, wax fiican wax la dhaho oo openness, yani si banaan wax miiska lasoo dhigo, equity, inaa la kala qaybsado shaqada, inaa wax communicationka wax laisu sheego.
si bannaan in wax
Soo ma aragtid? Taas baa ka dhiman Soomaalida. Mar waxaa arkaysa inaan inagu ishogaamin karayn, inaa wax dad u sugayno inana hogaamiyaan. Marka taas horta muhiimka waxaa yahay marka miiska la fadhiisto waa inaa wax lasu sheego, waxa la iswargeliyo. Marka waxaasa ka jira hadda Gaarisa ka soo qaad. Anigu maalintan Laikipia tegay oo Raila Odinga la socday, ani partiga ay soo wacay, reer Laikipiana way soo waceen. Ilaa afar oo program hore baa lagu sheegay.
Waa la socotay.
Waa la socday wax kasta, meel kastana Soomaaliya. Laakiin tan waxaa samaysay, telefon baa lagu soo dirayaa, meel makhaayad baa lagu dhigayaa, program ma jiro, xaggaa u socotaa, xaggaa ka timaada, waxaas waxa lagu sheegay. Markaan meeshiina ka soo degnay, waxaa weye gaari la-aan baa meeshii lagu dhacday. Marka waxyaalahaas waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican program marka la sameeyo oo dadkaagii inaa wacyigelisid oo program fiican, saan baa loo soconaya, saan baa loo soo dejina program. Waxaa ninkan martida meesha maanta noogu ahaa waxyaalahan baa u sheegaynaa. Maaha qof walba wixii inuu kusoo noqnoqdo. 10 qof baa istaagaya meeshii.
Waa lagu noqonaya.
Waa lagu noqnoqonaya milkaas, soo maarti? Waxaa weeye waxaa ka dhacay communication la'aanta.
Ayaa ka dhacay.
Waxaa doonaya inaa miis fariisina, adi taas sheeg, ninkaasna waxaan buu sheegaya. Marka wixii oo dhan baa soo koobaya, wax fiican baa miiska dhigaysa. Laakiin meeshii haddaa aragtid adi bal videoga badaawo.
May, waa la socotay si fiican.
Waa lama socotid. Wixii baa lagu soo noqnoqonaya, mid kale baa soo gelaya, mid kale baa soo, waa la sacabtumina, qof baa gacanta laga dhunkanaya, wixii Qof baa waxaan faa'iido u leeyahin dadkii.
Qof baa hees loo saaraa.
Marka waxaa la doonayaa, eeg, 50 sannadood ay dalkan Soomaaliya, inaguna meesheena maanta xaggi macalimiin ma jiraan xagga waqooyiga Soomaaliya. Qofku markuu ku dili rabo xagga culuntu kaa dilaya. Hadda iskuullada waqooyi bari macalimiin ma joogaan. Ciyaalihii iskuul bay tegayaan, qof wax baraya ma jiro. Marka sidaa uga qayb gali karta hadda haddaa aragtid dhinaca, bal soo eg governorga Lamu markuu soo galay, isaga xagga culunta aad buu u eegay. Wuxuu sameeyey 100 arday sanad kasta ayuu u soo diraa jaamicadaha Kenya oo isagu ka bixiyaa. Marka 10kii sanad uu joogay waa 1000, 50 ardayna dibaduu dira oo lacagta ka bixiya, 500 oo kale ayuu soo saaraya. Markii xagga culunta haddaa aragtid, Horumar bay gaareen.
Si fiican.
Haddaa aragtid ninkii reer Marsabit ahaa oo wasiirkii dibadda oo Bonaya Godana Bonaya la dhaho oo diyaaradda la dhacay. Maalin baan isagoo London imaada la sheekaysanaya, isagana intaas oo kale uu sameey. Hadda dadkiisa haddaa aragtid, meelo badan bay gaareen. Maanta haddaa aragtid xagga cilmiga iyo culunta reer waqooyiga waa ka dhimanay because iskuuladeeni dad macalimiintii oo dhan way ka soo carareen. Macalin dib looguma soo celin. Marka inta waxyaalaha muhiimka iyo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya 20 sannadood bay xirneed, qof wax ka hadlay ma jiro. Waa inaa la furo. Maxaan u eegaynaa dhinaca Ethiopia un keli? Dhinaca Soomaaliyana walaalehen weeyaan, soo maa? Oo dhaqaala baa jira, waxyaalo badan baa soo ma arka isku samayn karnaa. Marka intaas intaa laga soo, laakiin qof kasta intuu yimaado wixii buu ku noqonaya, qof kale imaanaya wixii. Marka ninkiina wiyaabaya meesha masha nimanka xagge wuxuu daleynaya. Maxaa program baa la doonaya inaa meeshii intaa tegin, intaa fadhiistaan, falaqaysatiin. Waxaan ayaan samaynaya, tan baan la hadlay, adi Cabdinuur taas sheeg, adigana Cabdi taas sheeg, qof kalena, soo ma arkin? Intaas intaan iskala qaybino timekana si fiican. Hadda waa arkaysa dadka sidaa loo dedejinaya. 2 minute ani maad maba hadlin, soo ma arkin? Waxaa weeye May de fursad maba doonayna inaan fursad ani haddaan doonay meesha waa, laakiin haddaa aragtid marka la weerinayo 2 minutes maxaa u istaagaysaaba, soo ma arkin?
Fursad meel.
Marka waxaa fiican inaan isu nimaano, inaan wax isu sheegno oo communication aan hore dad wax bartaanu nahay, soo ma arkin? Dad meelo waaweyn ka soo shaqeeyaan nahay iyo dalal oo ajnabi ka soo shaqeeya oo system, openness, fairness, equity, soo ma arkin? Ayaa jira, soo ma arkin? Intaas haddaa afartaas qiimo haddaa samaysid, meel kasta, soo ma aragti, waa gaaraysa. Laakiin haddaa wax qarinaysid, in dad waa wax u sheegaysa, kuwa kale baa wax ka qarinaysa, marka waa laga yaacaya partigina uu intuu waxa weeye dead on arrival, soo ma arkin?
Gartay.
Ayuu gaaraya. Marka waxaa naga khaldan systemka.
Systemka.
Marka waxaa arkaysa Soomaaliya waxaa weeye inaa la hogaamiyo. Hadda haddaa aragtay Soomaaliya oo United Nation iyo imise qof ay u hogaaminayaan, because Soomaalida iyagii baa is hogaamin kari waaye. Marka waxaas inuu Kenyana nagu dhaco ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaan inagu is hogaamino, hal party inaan ka soo jeesano. 10 party oo yar yar oo kiosk lagu sheego iyo briefcase party, taas uma baahni. Hal party oo inagoo dhan isku nimaana, waxayna miiska dhignaa, soo ma arkin? Qofkii macaaridka meesha saa imaado, qofkii kale wax ka sheegan kara meeshaas, qofkii wax ka samaysan, halkaas party hala isku imaado, halkaas miis, soo ma arkin? Ilan si aan horumar u gaarno.
Si fiican.
Marka haddaa aragtid wixii devolutionka 10 sannadood hadda buu gaaraya, soo ma arkin? Marka waxaa arkaya countiyo kale meeshii diyaaraddii inay kacday, Kenya weli muu kicin. Marka waxaas waa leadership buu ku xiran yahay.
Hogaanka.
Marka maanta waxaa arkaya islaamo biyo 10 kilometer oo bahashi, soo ma arkin, drumkii jiidaya.
Ha, sax.
10 years oo devolution ah biyo ma ka shaqayn kari wayne? Maxaan ka shaqayn karnaa? Markaas laba shay waa inaa ka shaqaysa: xagga caafimaadka, biyaha iyo culunta. Saddexdaas un haddaa ka shaqayn lahayd, waa is arki, waxaa meel fog baa gaari lahayd. Laakiin inagu haddaa aragtid shidadkeeni maanta weli uu xum yahay. Meeshii biyihii, dadkii biyihii iyo iska daa dadkii biyihii, abaarta wuxuu dilayaa xoolaheni buu dilaya, soo ma arkin? Waxay xaggii culuntan ka dhacay. Marka saddexdan qof, Cabdi Nuur, adi haddaa meesha lagu dhiibo, imise sariir baa ku seexan kartaa?
Hal sariir.
Hal sariir. Imise koob oo biyo cabi karta isku Hal koob.
Hal koob.
Waxaan badan oo meelaha maxaa ku samaynaysaa? Meeshaada bal maa dhistid? Dadkaaga markaa dhistid, dadkaaga markay soo kacay, adina waa kacaysaa.
Si fiican.
Soo ma ogid?
Si fiican.
Laakiin dadkaagii oo sabool ah oo adigii oo guryo glass ku jirta waxaa moodaysaa meelna maa gaarin. Waxaas waxaa weye primitivity baa la dhahaa, primitive.
Gartay.
Soo ma arkin?
Gartay, aad baad umaastay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Welina waxaan falanqeynaynaa arrimaha ay ka taagan dalka. Stuudiyahana barnaamijka waxaa martini waa Dr. Cabdi Ciise, barasaab ku-xigeenka ismaamulka Garissa, oo nala falanqeynaya arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda ka taagan dalka, safarkii dhawaan Raila Odinga uu ku gaaray gobolka Waqooyi Bari iyo kulamadii halkaasi ka dhacay, shirarkii, waxyaabihii ka soo baxay ayaa barnaamijkan ku falanqeynayna. Doctor, haddaan sii wadno, welina arrimaha siyaasadda aan fiirinayna. Hadda waxaa wadanka dhan ka bilowday ololaha dadkaan isdiiwaangelinin inay kuraha qaataan. Marka markaad fiiriso qeybaha kala gedsan ee dalka, maxaad moodaa mas-uuliyiintooda iyo dadkooda madaxda aad bay arrintaasi ugu dhiiranayaan dadka inay qaataan kuraha.
Laakiin annaga waxaad moodaa inaan iska hilmaamno inaan kuraha dadka xataa loo sheegay inay kuraha qaataan iyo muhiimadda ay leedahay in kuraha la qaato. Marka barnaamijkan ee guddiga doorashooyinka ay bilaabeen ee IEBC, kuraha la qaato, muhiimad intee leeg ayuu leeyahay? Iyo teeda kale, maxaa keenay in mas'uuliyiintan ay iska aamusan yihiin oo aysan dadka u sheegaynin?
Cabdi Nuur, haddaa aragtid Soomaalida waxaan nahay waxa la dhaho last minute.com. Last minute markuu wixii dhammaanayo ayaan soo toosaynaa. Kuuradii haddaaba la kala qaatay oo la kala qaybsaday. Waxaa la doo qof ka hadlaya ma arkaysid. Waxaan wuxuu u baahan yahay sida diiwaangelin buu u baahan yahay.
Si fiican.
Shicibkiina loo hadlo kuuradaas inay muhiim tahay. Haddaa istaagis mise haddaa istaaginin, muhiimadda dadkaaga iyo gobolkaaga waa inaa mar kasta horumarisa. Marka dadkii hadda waxay daba soconayaan oo waxaa jira laba movement, mid Hustler movement, midna Azimio. Taasaa la daba ordaya hadda. Soo maaha? Taas hadda aragtay qofkii daba ordaya, waxaa fikiraysa qofkan calooshiisa uu cararay, system oo dadkiisa meel u gaarsiin lahaa maaha. Kuwo kalena waxaa weeye waxay isku qarinayaan waxaa la dhahaa security ay doondoonayaan, because waxaa qofkii waa khalkhal buu gelaya. 10 bilood baa ka hadhay meeshii. Marka meeshan ayuu dad aan siyaasaddaas weligood oo mise groupkaas ku jirin ay arkaysaa meeshii inay soo galeen, because wuxuu moodaya inuu ninkan hadduu helo marka xaggii musuq maasuqa iyo waxaa leeyahay ayaa Aan ka badbaadaya maha.
inuu ka badbaadaya.
Waxaasina ka fila Ilaahay ayaa bixiya horta Soomaaliya irsaaqada iyo xukunka Ilaahay baa bixiya. Allahuma malika almulk tu'ti mulka man tasha, Ilaahay baa soo ma arkin. Marka adihaas moodin inaa lacag badan haysatid, inaa caqli badan, Ilaahay baa meesha, laakiin waxaa fiican inaa wax dadkaagii soo wacyigelisid, soo ma arkin. Hadda dadkeeni waxaa muhiim ah horta inaa kibaandaha la siiyo. ID-ga waa muhiim, because ID haddaa haysanin kuura ma helaysid.
Si fiican.
Marka dad badan taasna ma oga. Waxaa jira dad xoolo dhaqato ah oo hadda duurka ku maqan oo waxay ilan jilaal baa meesha ka socda. Marka biyo iyo caws, kuwa kale ilaa Soomaaliya galeen, kuwa kale ilaa Ethiopia. Marka dadkaas waa inaa la soo celiyo, dadkaas waa inaa gawaari loo diro, inaa dhaqaalo loo helo si ay usoo noqdaan Ay kuraa qaataan.
ay kuraha qaataan.
Wiilasheeni oo kuurihii oo aan soo dhaafnay oo hadda qaan gaaray waxay u baahan yihiin inaa la wacigeliyo inay soo qaataan, inay muhiim. Hadda waxaa lagu leeyahay dalkii oo dhan hadda waxaa ka socda, dadkii way ka daaleen waxaan soo ma arki. Mar kasta waxaa la leeyahay dad baa soo gelaya, dadkii soo gala meesha wax ay dadka u tarayaan Ma jiro.
malaha.
Soo ma? Marka waxaa fiican hadda dadkeeni nimanka hadda kuraasida ku fadhiya oo aniguba mid ka ahay inaan dadkeeni soo wacyigelino. Haddaa aragtid dadka kale oo hadda Western haddaa aragtid iyo Nyanza, dadkii waa lasoo kiciyey. Waxaa lagu dhahay kuurada soo qaata. Ilaa waxaa lagu leeyahay ilaa Nyanza ilaa dad waxaa 4 milyan ayaa meesha kuuradii soo gelaya, soo ma arkin. Dhinacan kale Centralka waxay leeyihiin iyagiiba 4 milyan ay dadkoodii. Inaguna maxaa sameyn? Inagu mar walba xagga tirakoobka waana laga dilayaa, xaggana kibaandhiya waana laga dilay, dadkeenina ma wacyigelino. Marka meel aanu gaarnay miiskaas waxaa lagu xisaabtamaya imise qof baa tihiin.
Si fiican.
Dadkaaga hadday yar yihiin miiska laguma keenayo. Marka waxaa fiican inaan hadalno oo dhahno dadkeeni tirakoobkeeni waa 4 milyan qof baan haysan, dalkana wax badan baan ku leenahay. Marka dadkeeni waxaa dowladda inay soo saarto inay civic educationka dhinac yaaleena inay soo saarto, inay securityga hadda securityga soo ma arkis ma fiicna, securityga inaa la xoogeeyo iyo dadkeeni oo meelaha kale degan inaa la wacyigeliyo si ay kurada u qaataan.
Gartay. Markaan sii firna kuraha marka la qaato, waxaa soo kale soo dhow doorashada ee soo dhow. Dadka waqooyi barin waxaad moodaa in haatan ay kala qaybsan yihiin, no koox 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 aad arkaysa xitaa kuma jiraan arrintan Azimio la Umoja, kuma jiraan dhanka Hustler, dhexda ay ku jiraan, kooxna iska aamusan yihiin. Marka lama kala ogo ino gobol ahaan meesha ino dadka ay gala doonaan siyaasad ahaan. Marka muhiimad ay leedahay, mar badan waad ka hadashay in lasu imaado, hal meel laga hadlo, hal cod lagu hadlo. Maxaa noo diiday in aan su imaado haddaana dadka waqooyi bari inaan hal qof noo hadlo, halka qof ish loo dhiba laniyo adiga noo hogaami, anigana aan kaa dambeyn? Maxaa noo diiday? Gobolada kale waa ka jiraan dad ayaa hogaamiya, wax qaylina kama jiraan, laakiin waqooyi bari Hal movement soo bax, qayla laga keenay, kan kale qayla laga keenay. Marka maxaa noo diiday inaan isu imaadno oo hal qof baasha usha loo dhigto haddaan ahayn?
Waxaas waxaa la dhahaa, Cabdi, haddaa aragti, waxaa weeye little education oo selfishness. Waxaa la dhaho selfishness. Qof kasta wuxuu doonayaa isagii inuu meesha dadka kale jiiro oo ka horey. Marka dadka jiiraysid, yaa ku codeynaya? Yaa ku garab istaagaya? Qofna kuma garab istaagayo. Haddaa aragtid sidaa sheegtay, Cabdi, hadda dhinaca Nyanza Raila Odinga baa ka jira, dhinaca Central Uhuru Kenyatta ka jira, dhinaca Western Mudavadi ka jira, dhinacan Ukambaniga Kalonzo Musyoka baa ka jira. Waa laga dambeeya. Laakiin inagu waxaa weeye waxaan ugu dambeyn kari waxaa weeye dadkeena dad kale ku xiran yihiin, interest qof kale ayuu ku xiran yahay. Isaga marka wixiisi la siiyo wuu iska aamusaya, qofkii kale ayuu u qaylinaya oo u sacbeynaya, isagiina dadkiisa u sugaya, dadkiisi wuu iloobay. Soo ma arki? Markaas haddana waxaa weeye sidii dagaalkii 1967, shiftadii iyo wixii loo galay iyo dadkeenii lagu laayay Wajeer oo kale, Malkamari, Garissa, Wagala iyo wixii maskaxdii ay ka galay. Marka way baqayaan, mar kasta way baqayaan, fulaynimaa ku jirta. Marka waxaana wuxuu ka baqayaa wixii yaraa u haysto inaan laga xoogo. Wixii yaraa haddaa lagaa xoogo, Ilaahay baa wax kale ku siinaya. Soo ma arki? Marka waa ina ogaatay adi first class citizen inaad tahay, inaad dalkan iska leedahay. Soo ma arki? Markaas dadka kale hadday ku hogaamiye samaysteen, idinkuna qof saarta meesha. Qofkii haddaa saarta, hadduu xumaado waa laga saari karaa, mid kale lagu tijaabaya. Kaasna hadduu xumaado mid kale baa la keenaya. Laakiin qof kale, qof kasta hadduu qof u sacabeynaya, ninkan kalena dhinaca u sacabeynaya, ninka kale nin kale u hadlaya, markaas meel aan gaarayno ma jirto. Sanado soo socda, 50 sannadood oo kale, meeshii ayaan weli taagnaanaynaa sidaan hadda u taagnaanayno. Marka waxaa dad fiican baa jiray markii 1960 iyo 63 iyo meelahaas lasoo galay, dad Cabdisiraad Khaliif iyo very, waxaa jira dad oo aad noo hadlaya. Haddana waxaa jira suldaankeeni, Suldaan Istanbul, Deeqo Istanbul. Odayga halala fariisto, waxyaalo badan ayuu kaa dhaadhicin karaa oo dadka isu keeni karaa. Marka waa inaan samaysano qof inaga oo dhan oo mas-uul naga ah oo na hogaamiyo oo miiskana geeyo, aan dadka la fariisano. Laakiin qof kasta hadduu meesha fariisto oo dhaho anigu partigan baan ka socda, party adi lahayn oo berito lagaa xoogayo, mid kale party yar buu soo hagaajisanaya oonan xoog lahayn oona miiska lagu yeeri karayn, marka meel ma gaarayno. Waxaa fiican hadda partigan oo la sheegayo Upya ha laga dambeeyo, paartiyaashaas oo dhan kale ha soo galaan, isku xoog baan noqonaynaa. Marka qof ninkaas haddaad doonaynin, mid kale baa la dooran karaa. Soo ma?
Si fiican.
Ma aha inaa dhagaxa lagu tuuro ninkaas meeshaas uu soo galay lagu tuuro. Mar maanta Ukur Yatani hadduu meesha fariistay, isagana waqooyi buu ka imaaday, waqooyi bari. Kushayt weeyaan. Soo ma arkin? Waxyaalo badan baa isku tirsanaa. Marka ninkaas hadda waxaa weeye waa interim.
Isku meel gaar waa.
Isku meel gaar waaye. Marka laakiin haddaa dhinacyaalo kale ka qaylno oo ninkaas uu xum yahay, ninkaas adiga ninka fiican de meesha ma imaadid oo ninka la tartamtid oo meesha fariisatid oo dadka hogaaminaysa. Laakiin haddaad tiraahdi ani partigaas baan ku jiraa, partigaas baan u qaylinaya, mise partigan kale baan u qaylinaya, partigaas dad baa hagaajistay, dad baa iska leh, ina wenyewe bay dhahaan, soo ma? Marka partiga oo dadka kale lah weliga wax adi aad doonaysa kuma sameynaya iyo dadkaaga waxba uma sameynaysa. Hadda marka miiska la fariisto, dowladdii hore dowladda hadda socota iyo hadda way kala qaybsameen. Markii waxay kala qaybsanayeen 50 50 bay kala qaybsanayeen. Marka waxaa la siinaya 10kii shan tiimka kale qaadana, shan tiimka kale, idinkuna waxba lama siino. Marka waxaa left overs baan loo soo tuuraya.
Wixii soo haray.
Wixii soo haray baan loo soo tuuraya. Marka waxaa fiican inaa miiska la fariisatiin, hal hogaamisatiin. Inagu taas baan doonay. Haddaa taas doonay, inagu mucaarid baan tagaynaa, mucaaridkan istaagayna, gooni baan soo istaagayna, dadkeena u dagaalamayna. Marka haddii miiskaa lagu yeeraya waa lagu fariisinaya. Laakiin hadda waxaa lagu ogyahay inaa shan party yar yar oo idinkii kala qayb iska qaybsan. Hadda waxaa arkaysa dadkii oo isdilaya, borderkia lagu dagaalamaya.
Dadkana waxaa weye dad baa ka dambeeya, waa la mashquulinaya, waxyaalo yar yar baa lagu mashquulinaya, small things, bigger picture, sawirka weyn ma aragtid, waxaan yar unba arkaysaa si aa kursigaagii aad u qabatid. Aniga hadda kursiga kuma fadhiisto, 10 bilood kabacdi kursiga waan ka degi.
Si fiican.
Qof kale ha soo geli. Marka qofkii waxaa la doonaya inuu dadkiisa hogaamiyo, inuu garab yeesho. Soo maarti, ani hadda Isiolo sooma joogi, aniga press upka Isiolo nahay, garab ma haysti. Soo maarti, garab ma haysan because dadkeeni ayaa la kala qaybinaya, dadkiini ayaa wax loo sheegaya oo dhinacan dhaqaalaha laga joojinaya kuwa kale. Soo ma dadkii ala marka waa divide and rule baa lagu sameynaya. Marka divide and rulekiina la iska daayo, ina qofkii meesha ku fariisto oo Soomaali mathalayo ina garab la siiyo. Hadda hadduu xumeeya qofkeeni weeyaan. Soo ma arki, intaa lala fariisto, gogol baa la dhigay, Soomaalida gogol bay soo dhigaan. Gogoshii hala dhigo, ninkii hala fariisiyo, waxaan iyo meeshan akhalad ka tahay, meeshanna ka sax. Soo ma arki, marka qofkeeni haddaan la dagaalamno oo dhagax ku tuurno meel walba, meelna ma gaarayno.
Dhibkeeda leeyahay.
Kii kale ha dhibkeeda leeyahay, mid kale ha soo fariisana, dhagaxaa lagu tuuraya. Soo ma arki, marka maaha wixii inuu 5 shilin kuusoo tuuro maalintii afaraxdii waxa ku samaysay, maalin kale may. Waa qofkii meesha soo galo waa inuu xagga culunta ardayda, imise jaamicadda noo tegay, imise primary schoolka noogu jirta, imise secondary school noogu jirta, imise shaqadaha noogu jirta, odayaashiini maxay sameynayaan, xooleeni xaguu. Soo ma arkin, saasaa la doonaya. Laakiin adi mar kasta qof siyaasi u tegaysaa, 1000 shilin buu ku siinaya, kunkii baa ku farxaysaa, bertomu ku siina, waa qaylinaysaa, ninkii wuu gacan adag yahay. May, meeshii waxaa la doonaya maxaa lagu biyo meeshii muunii keenay, ceel muunii qoday, iskuuladii muunii hagaajiyay, casbitaaladii mu ka shaqeeyey. Waxyaalahaas muhiim. Hadda maalin kasta telefoon baa lagu soo diraa, qof baa xanuunsanaya, lacag baa loo ururinaya, qof baa wax sameyn, iskuulkii aa laga soo eriyay, lacag baa loo ururinaya. Waxaas oo dhan dowladdii baa samayn karta, dowladdaa samaysateen. Casbitaaladii haddaa samaysateen oo dakhtariintii dhigteen, qalabkii dhigteen, dawooyinkii dhigteen, uma baahnid inaad dad barisid.
Harambee la sameeyo.
Harambee mar kasta in lagu sameeyo lagama bixi karo, because harambeegi ninkii sameeye wuu soo xadi doonaa, mushaarkii le waa la og yahay, allowance heliya waa la og yahay. Marka harambee markuu mar walba keenayo, xaguu lacagtan ka keenaya? Waa lacag uu soo xaday. Marka adina ayaa waxaas ku kalifaya ninkan inuu soo xado. Laakiin inagu waxaas maanu baran, maarata, inaga Ingiriiska 20 sanad baan ku jirnay, waxa la xado ha, iyo wax musuqmaasuqa dad muslimiinna baan nahay. Soo ma arki, meelna kuma gaarsiinayso. Marka waxaa fiican inaad dadkaagii casbitaaladii u hagaajisid, ceelashii u qodid, iskuuladii u samaysid, waxaas ay horumar ku gaarayaan. Iyo berito marka dadka way soo kiciyeen iyo beecsharadoodii, soo ma arki, inaa gacan siisay. Marka dadkaagii hareeraha haddee soo kacan, adina waa kacday.
Si fiican.
Soo ma arki, laakiin adig uun haddaa wixii calooshaadii uun gelinaysid, dadkii oo baahan oo masaakiinta iyo meelna ma gaaraysid. Kursigana waa time.
Waqti waa.
Saaca bisaaca. So weligaa kuma fariisanaysid. Soo ma arki, marka Ilaahay kala qaybiya, test baa lagu siinaya, imtixaan. Imtixaanka haddaa aragti inaa ka dhacaysa, iskaga tag meesha, qof kale ha soo galo. Laakiin qofkii meesha soo galo wuxuu niyadda isagoo siduu wax qaab uga bedeli lahaa dadkiisa, siday horumar u gaari lahaayeen, sidii meelaha lagu xirxiri laheen oo kibaandayaasha haystaan oo dadkii qaxootida oo 30 sannadood meesha nala joogay xaq bay nagu leeyihiin inaan u dagaalamno si ay wadanimada u helaan. Soo ma arki? Dadka waa la soo dhaweystaa. Dadka marka Soomaali, inagu Soomaali waxaan qabiil iyo waxaas inaa la iska daayo, hal baan nahay. Hal qum baan nahay oo Soomaali la dhaho, oo isku diin oo isku dabeecad iyo wax kasta nahay. Soo ma arkin, marka dadka waa lasoo dhaweeya. Soo ma arkin, dadkiina waa loo dagaalama siday u bataan, ila meesha waxaa lagu tartamaya Numberaa lagu tartamaya.
Number.
Kuwan maanta hadda aragtid waxay leeyahay inagu Mount Kenya Soomaaliya si u samaysanayaan, inagu xoog baan leenahay, inagu waa inaan miiska farsan, inagu waa inaan nin kale hadduu qaato, ninka labaad waa inaan qaadana, markuu ka baxo inagaa meesha qabsanayna. Maxay ku hadlaan? Number.
Number.
Inaguna number waa inaan sameynaa, numberkeena waa inaan badinaa. Dhul hadda aragtid, dhulka Kenya 70% inagaas kale inagaa degna. Kuwan kale oo numberka sheegayaan waa wax yar, 30 ka yar, 30%. Marka inagu dhul weyn oo ballaaran waan haysanaa. Dhulka hoostiisa waxaa ku jira, haddaa laga soo saaro, Africa oo dhan baa deeqaysa. Dhulalka Soomaalida maanta wax kastaa ku jira, shidaal, gas, waxa, laakiin lagama soo saarin.
Because waa siyaasi, politics aa lagu sameynaya, laakiin waxaa la doonaya inaan dib u noqono oo aan dhulkeena ka shaqeyno. Maaha inaan Nairobi daaro ka dhisano, lacagtii oo dhan nala siinayo dhinacan keenno, aan dadkeeni baahi ku dilno, biyo la'aan, Cabdiyow.
Gartay. Daktari, aan fiirino countiga Isiolo, Soomaalidu ay joogaan. Adiga waxaad ka tahay deputy governor. Ka horreeyey wuxuu ahaa nin Soomaali oo deputy governor. Haddana siyaasadda soo socotaa oo 2022 aan isu diyaarinaya. Marka hadaleyn badan ayaa maqlaya in dadka Soomaalida Isiolo ay qorsho badan ay wadaan. Adigana maadaama qof jago sare ka hayo Soomaaliya kasoo jeeda Isiolo, bal xaalku waa sida Isiolo iyo siyaasadda soo socota? Soomaalida kaalin le wax lama ka qaadan doonaan, mise kursigan oo deputy governor bay ku noqon doonaan, mise maxaa qorshaysan? Bal hadaad noo sheegta.
Cabdi, Isiolo haddaa aragtid, horta dhul Soomaaliyeed baa weeyaan. Soomaalida waxay ka guureen dagaalihii 67kii. Dagaalihii 1967 dad badan baa ku dhintay. Hadda haddaad tagtid Tanzania, dadkii reer Isiolo ka qaxay ayaa degan Tanzania, meel kasta tagtay, Uganda, Europe, America. Dadkan waa inaa la soo celiyo, laakiin waa inaa loo hagaajiyo wax ay kusoo noqon karaan. Soo ma arkin? Marka inagu Soomaalida haddaa aragtid, press up ku-xigeen baan mar kasta isa press up ku-xigeen markaan galno, cuna qabateen baana lagu qabtaa. Ha? Mar kasta cuna qabateen. Meeshii dhaqaalaan gelinay, campaign baan gelinay, dadkeenaan soo kicinay, way codeeyeen, kursiga maan ku fadhiisanay. 6 bilood ka bacdi wax baa lagu qorqoraya, wax kasta lagaa xiraya, shidaal, allowance, xafiiskiyaa lagaa jeebinaya, wax aad samayn kartid baaba iska yar. Marka dadkiina adee ku eedeynayaan, dadkaagi waa la kala qaybinaya, koox baa loo yeeraya, wax baa loo sheegaya, waxaa la siinayaa. Kooxii dadkaagii oo garab ku noqon lahaa ayaa kaasoo horjeeda. Soo ma arkin? Marka ma garanayaan ninkan muxuu nigu yeeray, ninkan muxuu ni kala qaybinaya. Marka press upkii hore iga horeeyey waa ogtahay wuxuu ku dhacay. Markuu soo galay waxba meeshii kama dhafin, dadkiisa waxba uma samaynin. Sidii baan ani ku socda. Ma arkin? Dagaal ani waan galay, waa meel kastaan ka galay, waa aragtay gaazeedka meel kasta Soomaaliya, laakiin waa sharciga ayaa si khalad loo qoray, because waxaa lagu dhahay governorga waa appointing authority, waa ninka wax kasta haya. Adigu governorga markuu sariirta hadduu kasoo kaco isagoo qoslaya, waxun baa arkaysaa. Hadduu xaraysan yahay waxba. Laakiin inagu systemka ani hadda Ingiriiska kusoo dhacay waxaa weeye waa fairness, equity, openness. Ani intii baan ku shaqaynaya. Intaasna waxaa lagu dhahay adi waa inaa isbedeshaa, waa inaa siyaasadda Kenya isu bedeshaa. Musuq maasuq, been iyo waxaas ani ma samayn karo. Hadda waa khaatumo xumo. Hadda waxaan ku noolnahay waa bonus Ilaahay. Markuu 40 sannadood markaa dhaaftid, maalin kasta waa bonus. Soo ma arki? Marka khaatumo xumo kuma dhiman rabti, waxa waa iska daanaysa. Soo ma arki? Qabri baa gelaysaa, 6 feet, kafan un baa la tegaysaa meeshii, xisaabna waa gelaysaa. Marka inagu khaatumo xumo ma doonayo inaan ku tago. Marka meeshii Soomaalida hadda markii tirab kowkan ka soo baxnay 2019kii, number two baan noqonay.
Bulshada degan Isiolo.
Bulshada degan Isiolo number two. Xoolaha badan, xoola dhaqatada badan Soomaali weeyaan. Dadka geelaha iyo waxaas meelahaas ku haysta Soomaali weeyaan. Marka dadkaasna xoog ayay leeyihiin. Marka hadda ololaha socda oo Soomaalida isku sidii aan markii ani soo galay aan isku keennay, aan haddana isku keenaynaa Soomaalida, waa la fariisanayaa. Marka inagu horta taas xaq baanu leenahay, taas wax lagu xisaabtamo maaha kursigaas. Laakiin inagu kursi kale oo hadda oo xoogna siinayaan oo aan xaq u leenahay ayaan u istaagaynaa. Kursigaasna waxaa weeye kursiga waqooyi Isiolo, Isiolo North, Baarlamaanka ayaan u istaagaynaa.
Isiolo.
Kursiyo kalena waan eegaynaa. Kursi qof naga istaajin kara ma jiro, way noo bannaan tahay, because qabiilyoontii kale inta fariisteen way kala qaybsadeen. Waxay Soomaali meesha uga tageen maanta ma jiro.
Marka inaguna inaan nimanka daba dilifno oo gaadh hay u noqono ma doonayno. Marka qof kasta oo Soomaali oo meeshii maanta soo tago, inaan isku kuuradeena isku hal basket ku ridno ayaan sameynaynaa. Waa la soocaya dadka, waa la kala soocaya. Qof kasta hadda wuu istaagi karaa. Kan baa sheegaya, ninaan istaagaya, ninkan baa istaagaya, kuraasida oo dhan qof kasta wuu istaagaya. Anigu maanta odayaasha hadday dhahaan, "Adigu shantaadi sanado waa soo dhamaysatay, kursigana hadda ka deg," ani diyaar baan ka ahay. Soo maad kursiga la isku dhejiyo maha. Ani qof democracy iyo kusoo koray ayaan ahay, laakiin xagga dagaalka Soomaaliya kama degayo. Waan ku jiraa xaqa Soomaalida, waan ku dhex jiraa, waana u dagaalamaya, waanan hadle. Wax iga joojin kara oo iga istaaj ani horta wax kama baqi. Baqdinta horta waan iska saaray long time. Ani waa taqaanaa, dalkan anoo jooga, anoo yar ayaa laba jeer detention galay. Dad baa sheegay hadda inagu detention baan gelinay, waxan baan sameynay, inagu bas sheegayno. Ani Kisumu baan joogay, Jaramogi Odinga student baan ahayn. Maalintii anoo yar baa Kisumu lagu qabtay, laba jeer detention baa la geliyay. Maalin kale anoo Libya u socda ayaa garoonka laga qabtay, waa la isoo celiyay, waa la xiray. Soo ma arkin? Maalin kale ana waa way doondoone, waa ku dhuuntay meeshii, waa iga heli kara. Maalin kale waa dhuuntay, waan caray, dalkan ka baxay. Turkigaan tegey, aakhirka Ingiriiska. Anna Cabdinuur waa ogtahay, aniga waxaan ka shaqayn jiray freelance journalist baan ahaa. Soo ma arkin? Waxaan ka hadli jiray idaacadaha Soomaalida, BBC na waan ka hadli jiray. Correspondent baan ka ahaa markaan Istanbul joogay. Xaggan markaan joogay African Business editorkaygii waa ogtahay hadda wuxuu ka yahay MP, Kamukunji MP Yusuf Xasan. Soo ma arkin? Marka inagu dhinaca Isiolo hadda waxaan doonaynaa inaan qeyb weyn siyaasa ahaan ka qaadano, si aan u noqonin meesha nalagu cunaha cunaqabateyn lagu taas waa ka soo horjeednaa. Dadkiina hadda way heshiinayaan, odayaashii way heshiiyeen, dadkii Soomaalida way isu imaadeen, hal meel bay kasoo jeesanayaan. Marka kursigaas horta waanu doonaynaa kuwa Waqooyiga Isiolo kaas waanu doonaynaa.
Waqooyiga Isiolo.
Qof aan kala hadlayno oo kala sheekaysanayno ma jirto, taas waanu istaagaynaa.
Gartay, aad baad umahadsan tahay, Daktari. Gabagabadii aan soo gaarnay, arrimo badan runtii waan ka hadalnay qusiya dhanka Soomaalida. Waxaan rabaa wax ka yar, waxaan haysanaa hal daqiiqa. Soomaalida meel walba ay joogaan inaad camera aad fiiriso, aad baaq aad u dirto ayaan rabaa sifaan barnaamijkan soo xirno.
Cabdi Nuur, horta aad baan ugu farxato, waa sharaf martidan ay igu qaateen xagga dadkeena la hadalno. Marka ani mar kasta waxaan u sheegaya Soomaalida ha midoobaadaan, mid ha noqdaan. Waxaan party, shan party iyo lix party iyo toddoba party waa kala qaybsin iyo oo dad kale ka dambeeya. Marka hal party ha isku imaadaan, miiskooda waxooda soo dhigaan si ay berito u hadlaan. Islaamahan iyo dadkeena oo biyaha 10 kilomitr ka soo qaada inaan dhameyno, inaan ardayda iyo macalimiinta meesha lagu celiyo. Intaas ayaa aada u muhiim ah. Midnimadaan u sheegaya, midnimada maanta, berito iyo beri dambe. Inagu dunida markaan ka tagno, waxaan doonayna inaan ka tagno inaan meeshii istaajinay midnimadii Soomaalida, inay dalka Kenya qof Soomaalida hogaaminayo oo ka dambeeyaan oo garab siinayaan inaanu soo saarno. Taas un baan Ilaahay ka barinaynaa oon ku duceynaa oo faataxda u maraynaa.
Insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Halkaasaan kusoo xiraynaa barnaamijkeena oo maanta guud ahaan aan ku eegnay arrimo badan oo ka taagan siyaasadda iyo dhanka countiyada waqooyiga ee dalkani Kenya. Barnaamijkana waxaa marti noogu ahaa barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, Dr. Cabdi Ciisa, Isiolo, barasaab ku-xigeenka Isiolo, sorry, Dr.
Isiolo.
Cabdi Ciise ayaa barnaamijka marti noogu ahaa oo nala falanqeynay runtii arrimahan ka taagan dalka. Markaan sii fiirino barnaamijkana, halkaan waxaa si toosa in la socodsiinayo anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan kii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.